Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeenna oo aad joogto uga daawataan gorfaynta wararka. Qodobada haddii Allah awood leh ogolaado aan xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wasiirkii amniga Jubbaland oo la warinayo inuu isu dhiibay dowladda, islamarkaana uu ka degay gobolka Gedo. Haddaba qaab noocee ayuu isu dhiibay, maxaase u sababa? Wararkii ugu dambeeyey dhabarjab weyn oo mar kale soo wajahay Axmed Madoobe ayaan soo gudbi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah aad daawo doontaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo u qudbeeyey ciidanka Birjeex, iyo sidoo kale muuqaal hadalhayn badan dhaliyey oo laga sii daayey telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haddaba muxuu yahay muuqaalkan? Waxaan soo gudbi doonaa xog ku saabsan. Qodobada kale waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya oo iyaduna ku dhawaaqday in Axmed Madoobe maagan yahay qorshe halisa una degtay. Waxaan soo gudbi doonaa arrinta sirta ee ku saabsan arrintanna. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dowladda Soomaaliya waxa ay maalmo kooban u qabatay Itoobiya, iyada oo sheegtay in haddii 31-ka bishan Disembar la gaaro Itoobiyana ka bixi wayso ciidamadeeda, yacni ay ka bixi waayaan Soomaaliya, la qaadaya tillaabo. Haddaba maxay tahay tillaabadaas? Qodobadaas waa qodobadaas oo dhan ayaa waa barnaamij wareedkan ku daawan doontaan. Dabcan anigoo Bashiir ah idiin tabinaya, waxaa igala qayb qaadanaya oo arrimahan oo dhan indhaha ku haya Cabdulaahi Daacad oo ah weriye si weyn looga yaqaano gudaha Soomaalida. Falaqayntii oo kooban kusoo dhawaada. Balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa daawade inaad aragtiyihiin qaybta hoose ee faalada ku reebtaan. Sidee ayaad u aragtaa daawade in wasiirkii amniga Jubbaland la warinayo inuu waa isu dhiiba dhanka dowladda? Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad aragtidaada ka dhiiban kartaa. Sidoo kale muuqaalkan like sar, sii share garee, kanaalkana kusoo biir si aad u hesho macluumaadka degdega ah. Waa hagaag. Ugu horreyntii waxaan ku bilaabaynaa war weyn oo hadda soo dhacay. Waxa uu tabinayaa in wasiirkii amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Yuusuf Dhuumaal uu isu dhiibay dowladda, isaga oo xoguhu ay sheegayaan inuu ku biiro dhanka dowladda. Haddaba qaab noocee ayuu isu dhiibay wasiir Yuusuf Dhuumaal? Halkee ayuuse ka degay? Sidee ayay wax u socdaan? Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan waxaan wax ka weydiinaynaa Cabdulaahi Daacad oo indhaha ku haya. Daacadoo kusoo dhawow gorfaynta wararka. Marka xigta bal warkan sheegaya in wasiirkii amniga Jubbaland isu dhiiba dhanka dowladda, maxaan kala soconnaa?
Aadaa u mahadsan tahay Bashiir, adiga iyo sidoo kale dhammaan daawadayaasha barnaamijka gorfaynta wararka waa idin salaamay. Runtii warka ah in wasiir Yuusuf Dhuumaal, wasiirkii arrimaha amniga ee Jubbaland, uu ka degay dhinaca gobolka Gedo ayay warbaahinta qaar iyo sidoo kale dadka aadka arrimahan ugu dhoondaloola ay ku baahiyeen baraha bulshada. Runtii warkan ayaana ah warka sida aadka la isula dhex marayo ugu yaraan saacadda hadda aynu hadlayno oon barnaamijka daawadayaasha la wadaagayno. Weli lama xaqiijin arrintan dhab ahaanshaheeda iyo sidoo kale jiritaankeeda rasmiga ah, laakiin baraha bulshada ayaa lagu baahinayaa warar ku saabsan in wasiirkii amniga uu Beled Xaawo ka degay, halkaasina uu kula kulmayo xubno iyo saraakiil sare oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebook oo kale, ka socota hadalhayn iyo dood ku saabsan sida ay suurtagal ku noqotay in Axmed Madoobe uu xirxiro xubnihii kale ee Jubbaland, wasiirkanna uu soo baxsado. Qaabka uu ku soo baxay iyo ma sidii ciidankii oo kale ayuu soo goostay ayaa la leeyahay. Laakiin xaqiiqada guud ahaan warkan war oo si rasmi ah loo hubo iyo ma ahan, laakiin warkan ayaa noqday midka saacadihii ugu dambeeyey, weliba halkii saacee ugu dambeysaan dhihi karnaa, warbaahinta baraha bulshada oo dhan si aada loogu baahinayey, iyada oo sidoo kale dad kala duwan oo dhinaca Jubbaland ka soo jeeda ay baraha bulshada ku baahiyeen. Wasiir Dhuumaal waxaan aad iyo aad ugu xasuusanaa doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku tilmaantay sharci darrada, in uu aad iyo aad ugu ololeynayey howlka doorashada maalinkii doorashada ay dhacaysay ka khudbadaynayey. Sidoo kale riyo ku tilmaamay qorshaha dowladda iyo doorashada Jubbaland inay ansax tahay oo ay sharci tahay warbaahinta ka sheegayey. Ilaa iyo hadda lama oga wax isbedelay arrintan, xaqiiqadeeda ayaana ah midda sida aadka ah loo sugayo. Barnaamijyadeena kale soo socda ayaana daawadayaasha kula wadaagi doonaa xaqiiqada dhabta ah ee arrintan iyo sidoo kale yacni sida ay suurtagal ku tahay wasiir dhan oo Axmedoobe uu aad u aaminsanaa in dhinaca dowladda federaalka ah uu soo maro.
Waa garta, laakiin hadda waxaa la sheegay inuu ku sugan yahay gobolka Gedo.
Aad iyo aad sida wararku sheegayaan gobolka Gedo ayuu ku sugan yahay. In uu gobolka Gedo ku sugan yahay laftarkeeda ayaan aad loo hubin, oo dabcan dadka qaar ay leeyihiin yacni weli lama hubo, laakiin wararka ayaa waxa ay sheegayaan in uu hadda ku sugan yahay gobolka Gedo qaybo ka mid ah. Warar kala duwan ayaana dabcan soo baxayo oo sheegaya in wasiirka uu halkaasi joogo. Marka wixii warara ee kusoo kordha barnaamijyadeena iyo wararkeena kale ayaan daawadayaasha kula wadaagi doonaa haddii Allah ugu dilo uu raalli ka noqdo.
Waa sidaas Daacadu, waa mahadsan tahay. Dhinaca kale haddii aynu fiirino daawadayaal, waxaa jirtay in maanta la sii daayey muuqaal hadalayn dhaliyey, kaasi oo laga duubay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo u khudbeynaya ciidanka Birjeex oo aan ognahay inuu yahay ama ay yihiin ciidamada ugu tayada badan dhanka Jubbaland, islamarkaana uu ku tashtay Axmed Madoobe. Haddaba hadalhaynta muuqaalkan dhaliya muxuu ahaa, Daacdow?
Aadaa u mahadsan tahay Bashiir. Runtii dad badanaa waxay ku tilmaameen ujeeddada muuqaalkan loo baahiyey. Runtii waxaynu wada ognahay muuqaalkan inuu yahay muuqaal hore. Marka aan ka cabir qaadano yacni dadka meesha jooga oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka hadda uu meesha ka muuqdo, isagana hadda xilka laga bedelay already oo hadda uusan taliye ahayn xilna haynin. Marka waxay dad badani ku tilmaameen ujeeddada ka dambeysa telefishinka qaranka, gaar ahaan barta YouTube ayaa lagu baahiyey muuqaalkan oo weliba 2 daqiiqo uu soconayo. Waxaan rabaa bal hadalkii ra-iisul wasaaraha uu jeedinayay 2da daqiiqo inaan daawadayaasha la wadaagno, kadib ayaan dabcan faaqidaad iyo falanqeyn ka samayn doonaa. Laakiin waxaan rabaa daawadayaal bal inaad ila daawataan hadalka uu ra-iisul wasaaruhu jeedinayo oo runtii isagana aad iyo aad u weyn oo miisaankiisa leh.
Waad cibaadaysateen, maxaa jira ummaddii Soomaaliyeed ayaad wahabkii ka saarteen. Wahabkii so wahab dadka ma fuulo, wahabkii iyo cabsidii iyo maxaan ku dhahaa mudutuushii waxaad ka nixiseen oo aad rubad goyseen iyo in alla intii cadow ahayd ee ummadda Soomaaliyeed necbayd ee shayaadiinta ahayd oo dhanna waad ka nixiseen. Marka taasina waa cibaado kale way. Waad cibaadaysateen, maxaa jira hooyooyin fara badan oo garoobbo ah iyo ilmo yar yar oo agoon ah oy dhammaantood raggii dhalay ay baabi'iyeen ooy qarxiyeen oo ay rogeen ayaad u soo aarteen. Marka waad guulaysateen. Kumanaan ilmood oo Soomaali ah oo agoon ah oo aabbahood la qarxiyey, kumanaan rajooyin ah oo hooyadood la qarxiyey, oo ayadoo meel yaanya ku gadanaysa oo iska fadhida oo baraadla, arday miskiin ah oo buugaag wata oo iskuul u socda oo aan cidu wax ka geysti jirin oo iska socda, qof miskiin ah oo bas wato ilmihiisa ugu shaqaysanaya, qof iska lugaynaya, qof gurigiisa iska jooga oon wax dhib u geysta jirin oo muslimiin oo soo wada tukaday ayaa maalin walba inta la qarxiyo oo la baabi'iyo ayaa la gubayay. Intaasoo dhan aad u soo aarteen. Kuwii sameeyey oo waxaa samaynayey meydkoodii oo daadsan oo aad ku dul dhaantaynaysaan baad soo sawirteen. Sidaa darteed waad u argudeen, waad cibaadaysateen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Muuqaalkaas ayaa runtii waxa uu ahaa marka muuqaalka sida weyn dadka ay uga falceliyeen oo ku saabsan sida uu ra-iisul wasaaruhu khudbadiisa ay ahayd. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu ka hadlayana ma ahan wax hadda ku saabsan xiisadda dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Waxa uu ka hadlayaa sida ciidamada Birjeex ay dagaalka culus ula galeen kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale hubkii iyo saanadii military ee ay markaasi furteen oo ay dowladda dabcan aad ugu mahadcelisay ciidamadaas, sidoo kalena ku bogaadisay. Marka laakiin waxa isweydiinta mudan ayaa waxay tahay in ammaanta intaan la eg uu ciidamadan iyo saraakiishooda ammaanaya ra-iisul wasaaraha waxaa ku soo aadiyey iyadoo xiisad culus ay taagan tahay oo dhinaca maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Taas ayaa waxyaabaha yacni aadka la isku weydiiyey iyo waxa ku soo aadiyey. Kulankaana waxa uu dhacay markii madaxweynuhu uu ku sugnaa deegaanada Jubbaland aad iyo aad, oo uu halkaasi kula kulmay sidoo kale madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale madaxda sare ee maamulkaas.
Waa gartay Daacdu, waa mahadsan tahay. Dhinaca kale ra-iisul wasaaruhu maanta wuxuu ka khudbeeyey meel lagu xusaayey sanad guurada naafada qaranka, wuxuuna halkaas ka sheegay sababaha kalifay ama keenay in ciidamada Jubbaland ay isu dhiibaan dhanka dowladda. Wuxuu sheegay in wiilasha reer Jubbaland ay yihiin kuwo caqli badan, islamarkaana ay diideen in ciidamadii qarankooda laga horgeeyo, sidaasna ay ku doorteen inay ciidamada xoogga kusoo biiraan dhanka dowladdana ay iska dhiibaan. Arrintan ayaana sidoo kale hadalayn dhalisay. Ra-iisul wasaarahana si weyn ayuu arrimaha Jubbaland uga hadlay, wuxuuna sheegay in Jubbaland dowladdu aysan duulaan ku ahayn, balse ujeeddadooda ugu wen yihiin inay yacni difaacaan ama ay la wareegaan nidaamka iyo guud ahaan ammaanka deegaanada Jubbaland, Al-Shabaab ka difaacaan xuduuddii maadaama ay ku taallo halkaa adkeeyaan. Laakiin arrimahan oo dhan waxay kusoo aadayaan iyadoo weli khilaafka dowladda iyo Jubbaland uu taagan yahay.
Wixii warar ay kusoo kordha daawadayaasheenna qodobkaasna waa usoo gudbi doonaa. Balse dhinaca kale haddii aynu fiirino, saaxiibayaal, isna waxaa hadla wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wuxuuna diray fariin adag. Wuxuu sheegay in Jubbaland deegaanadeeda ciidamada lagu daabulay aysan ahayn kuwo duulaan ku ah danaha iyo sidoo kale amniga Jubbaland, balse ay yihiin ciidamo qaranka Soomaaliyeed ka tirsan oo halkaa ka difaacaya shisheeyaha iyo Shabaab. Isagoo arrintaana si weyn uga hadlay, fariin uu u diray dowladda Itoobiya oo xogaha qaar sheegeen waqtiyadii lasoo dhaafay inay ku fikirayso inay garab siiso Axmed Madoobe soona dagaal geliso. Haddaba Daacado, muxuu ahaa hadalkii wasiirka gaashaandhigga ee sida goonida ah loo hadalhayo?
Aad u mahadsan tahay, Bashiir. Runtii wasiirka waxa uu ka hadlay fariin culusna u diray maamulka Jubbaland. Wuxuu sheegay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay geynayso gobolka Jubbada Hoose in uusan ahayn in maamulka Jubbaland lagu weeraro ama jiritaanka Jubbaland lagu burburiyo. Wuxuuna sidoo kale arrinta ku saabsan xiisadda dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland uu ku eedeeyey madaxweyne Axmed Madoobe, wixii halkaasi ka dhashana mas-uuliyaddeeda wuxuu sheegay in maamulka Axmed Madoobe uu qaadi doono haddii ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan ay dirir ama dagaal uu dhex maro. Wuxuu sheegay ciidamada hadda ku sugan gobolka Jubbada Hoose ujeeddada halkaas ay u joogaan inaysan ahayn in uu halkaasi dagaal ka dhaco ama ay ciidamada dowladda Soomaaliya la dagaalamaan ciidamada Jubbaland, dagaalkana uu haddii uu dhaco dagaalna ay mas-uuliyaddeeda maamulka Jubbaland uu yeelan doono. Wasiirka ayaana hadalkiisu wuxuu u muuqday in yacni dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan weerar ku ahayn maamulka Jubbaland, laakiin waxaa la rumaysan yahay tan iyo xiisadii dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland markii bannaanka usoo baxday in ciidamo aad u badan dhinaca Jubbaland ay kasoo goosteen. Haddii marka dagaalku uu ahaa dagaal Al-Shabaab lagula jiro, maxaa keenay in ciidamada dhinaca Jubbaland ka yimaadaan? Waa su'aalo badan oo meesha yaalo isweydiin mudan. Laakiin wasiirka hadalkiisa marka aynu eegno waxa uu ka dhigan yahay in dowladda aysan hadda diyaar u ahayn inay Jubbaland la dagaalanto, lagana shaqaynayo in ciidamadii labada dhinac la iska hor keeno, isagoo sheegay inaysan taasna soconayn oo aysan suurtagal ahayn wixii mas-uuliyaddeeda ah ee mas-uuliyadda halkaas ka dhacana ay maamulka Jubbaland leedahay.
Waa mahadsan tahay, Daacadow. Wixii kusoo kordha guud ahaan arrimaha Jubbaland iyo xogaha ugu weyn ee hadda tilmaamaya in wasiirkii amniga Jubbaland isu dhiibay dhanka dowladda, Gadana uu hadda ku sugan yahay, wadahadalna uu u socdo isaga iyo dowladda, waxaan soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeya kolba markaasi aynu wararka soo baahinayno. Guud ahaana halkaas ayaan jecelahay in falaqayntii xilligan aan kusoo gabagabeeyo. Waxaa igala qayb qaatay wariye Sira Cabdulaahi Daacad, anigoo Bashiir ah idin hadlayay. Tan iyo kula keena kan xiga, nabadgelyo.